Tacaala Ilaahay baan u mahad celinaynaa isugu keenkeenay goobtan quruxda badan, ina siiyey nicmada maaragtay wejiyadeenna ka muuqata amba magaaladeenna aynu joogno ka muuqata ama waddanka Soomaaliyeed in badanoo ka muuqata. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa la taliyaha madaxweynaha oo isu keenkeenay cashi sharaftan nagu maamuusay ama inagu maamuusay. Waxaan leenahay la taliye, waa mahadsan tahay, shukran, aada iyo aad waa mahadsan tahay. Madaxda ka soo qayb gashay oo kala duwan, idinkuna aada iyo aad waa mahadsantihiin. Si guudna dhammaantiin Allah idin barakeeyo, Allah ina barakeeyo, waddankeenana ammaan Ilaahay ha inooga dhigo. Soomaalidu waxay tiraa war la qabaa xiise ma leh. Warka SSC iyo gobolka Sool waa laga dheragsan yahay, dhibaatana waa jirtaa, wanaagna waa jiraa. Dhibaatada jirta waa midun wax ka qabad u baahan. Anuu intaa u dhaafi maayo, cid aan ogeyna ma jirto. Runtii waxaadna moodaa xagga qalbiga Soomaali waa iskaga mid. Annagu Soomaalida aanu aragnay, maadaama caasimaddii Soomaaliyeed halkan ay tahay oo aanu aragnay madaxda qaranka, golayaasha, shacabka, dhallinyarada, qabaa'ilka haddaanu la kulannay, waxaanu markhaati ka nahay intaanu aragnay 100% inay dadkaa dhibka ku dhacay aada uga xun yihiin, aada iyo aad inay uga xun yihiin waa aragnay. Waxaana is leenahay waxbay ka qabanayaan. Soomaalida annagu halkaan aanu ka aragnay waana ku filan yihiin, oo dadkaa walaalaha ah oo dhinacaa ka yimid oo dadkaa kusoo duulay iyaga laftooda dani uguma jirto. Waxay ku jiraan in xaqa la sheego, xaqa la caddeeyo, oo ciddii dulmi wadda gacmaha laga qabto, cidda dulmiga lagu wadana laga badbaadiyo. Soomaalina waa ku filan tahay, caasimadduna waa ku filan tahay. Arrintaa waxaan uhay inaad iska kaashanaysaan. Waana tii Garaad Cabdisalaan horey sheegayo, waxaa saxeexaya waxaanu la laabanno wanaaggaanu aragnay, sharafkaanu aragnay, taageerada dadka loo hayo, maxay ahayd toy dhibka dadka ku dhacay oo laga xun yahay in lala qaybsanayo qalbi ahaan. Garaad Cabdisalaan baa horey u sheegay, iyada jawaabteedu saxeexu gadaal buu ka dhacayaa baan malaynayaa labada maalmood ama saddex maalmood oo soo socda. Dhinaca saxeexu u badan yahayna waa aragnay, waa xagga wanaagga. Fariinta dadkayaga aan u diraynaana waxa weeye in ay arrintu aada iyo aada u wanaagsan tahay, lala danqanayo, hawshoodana caasimaddu ay wax ka qabanayso. Walaalaha xagga jirana kuma wada socdaane, khaladka cidda ku jirta insha Allahu tacaala ama cod lagu qaban doono ama cudud lagu qaban doono. Taa warkeedu sidaas weeye. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin joognaa, waa u jeednaa qalbigiinna, waa qaadanaynaa taladiinna. Gabagabada aynu isugu tegaynaana waxa weeye inaynu ka shaqayno midnimada Soomaaliyeed, u midowno, u walaalowno, cid aan dhibaato wadina la colaadin, reernimo aan laysku colaadin. Oo hadda annagu dhib badan baan qabnaa runtii, waa dhigbaxaynaa, dadkayagii carruurtayda waa la laayey. Haddana ma dardaarmayno qabiilka dadka dhibaatadaas noo geystay ay ka soo jeedaan in lala colloobo qabiil ahaan, ma dardaarmayno. Nabad baanu ugu baaqaynaa, kuwa ka xun waa u mahad celinaynaa, kuwa awooddale waxaan leenahay inamadiina carruurteenna dilaya dadku waa naga dhexeeya, kuwa xagga jooga iyo kuwa xagga joogaba. Halkan hadday joogaan oo siyaasiyiin yihiin, waxbaa la sheeg sheegaya runtii. Waxaanu maqalay siyaasiyiinta halkan joogta oo madaxda nalaynaysa u joogta qaarkood way ku faraxsan yihiin in la nalaayo. Carruurtaa Laascaanood joogta, gobolkan Sool joogta, siyaasiyiin qaranka ka mid ah baa waxay ku faraxsan yihiin in carruurtana la laayo, gabdhahana la qaxiyo, magaaladana la dumiyo. Waxaan ugu baaqaynaa Wixii hore waa ka dulqaadanaynaaye, walaalayaal, ka soo noqda. Kuwana waxaa la waa ka xun yihiinoo in dadkooda la laayo oo carruurta gobolka soo joogta la laayo way ka xun yihiin. Waa mahadsan tihiin idinkuna, badheeraan odhan lahayd. Annaguba haddii maanta Burco lagu duulo oo dadka yaga iyo ciidamada hadda annaga noo joogaa Burco ku duulaan iyo meelaha lamidkaa iyo magaalooyinka nagu xiga hadday ku duulaan, ma ka aqbalayn. Iska daanaan ka aqbalay, waanu la dagaalamayna. Xaqiiqdii waanu la dagaalamayna, mana ogolin inay ku duulaan oo qof shacaba iyo qof ehela iyo qof reerka nagu soo duulaya inay wax gaadhaan ma doonin. Keliya waxay ku kooban yihiin isdifaac keliya. Taas waxaanu gacan kaga rabnaa dadka golaha fadhiya, waxaan kaga rabnaa qaranka, waxaan kaga rabnaa dadka Hargeysa iyo Burcadega inay noogu heliyaan dadkaygu inay nabad galaan. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum.